Ciidamada ammaanka waddanka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay wiil 19 jir ah, kaasoo u gacan qaaday askari ka tirsan ciidanka booliiska ee waddanka Kenya. Askarigan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in markii hore uu doonayay in wiilkan dhalinyarada uu xiro, balse wiilkan ayaa ka biyo diiday, halkaasina waxaa ka bilowday gacanqaad. Gacanqaadka ayaana sidoo kale waxaa looga awood roonaaday askarigii booliiska ahaa ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wiilka dhalinyarada ahaa ayaana jirdil xun waxa uu u geystay askarigii booliiska ahaa. Intaas kadib wiilka ayaa goobta ka baxsaday isagoona aaday gurigiisa, waxaana halkaasi ugu daba tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ciidamada ayaana sidoo kale gacanta ku soo dhigay wiilkii dhalinyarada ahaa, iyagoona xabsiga u taxaabay. Wiilkii ayayna sidoo kale waxa ay weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku aadan sababta uu ugu gacan qaaday askarigan booliiska ah, balse wiilka ayaa waxa uu ku jawaabay in askarigan uu weydiistay lacag laaluush, taasina isku afgaran waayeen, ugu dambeyntiina halkaasi uu ka bilowday gacanqaad. Waxa uu sheegay wiilkan dhalinyarada ahaa in ay ku kaliftay arrintani in uu markii hore askarigan booliiska uu doonayay inuu si awoodda uu lacag laaluusha uu kaga qaato, balse ugu dambeyn uu markaasi halkaasina uu ka bilowday gacanqaad, iyadoona sababtay in askarigii uu jirdil xoogan uu u geysto wiilkii. Wiilkan dhalinyarada ayaana sidoo kale weli waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Baraha bulshada ee waddanka Kenya ayaa si aad ah looga hadalhayaa dhacdadan, waxaana sidoo kale dadka qaarkood ay dalbanayaan in wiilkan dhalinyarada la sii daayo, maadaama markii horeba uu qaladka uu lahaa askarigan booliiska ah. Balse dad kale ayaa waxay ku doodayaan in markaas muhiim ay tahay in sharciga loo hoggaansamo. Weli wiilka waa uu xiran yahay, baaritaano kala duwan ayaana sidoo kale soconaya. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.